Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan sameyneynaa jalabi oo aad u fudud, aadna u macaan badan, maasha Allah eh. Insha Allah haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyay. Marka hore sokortaan karinaa, koob sokor eh iyo koob biyo eh iyo wax yar liinaan ku daraa. Waa isku soo daray, digsiyaan kusoo shubay. 7 daqiiq kadib aan soo laabaneynaa. Waa kanaa, 7 daqiiq kadib diyaar waaye, dabkaan u daminaa. Hadda burtiyaan qasanaa, koob iyo bar oo bur ah, koob biyo ah, baking powder qaadada yarta afkeeda iyo food color, kalarka oranjiga ah. Waa kanaa, baaquliyaan ku shubanaya hadda koobkii iyo bar bur ahaay. Waxaan ku daraa haddana food colorkii ama zacfaraan ku dari kartaa, qaadada yarta afkeeda hortadaan ku cabiray. Haddana waxaan ku daraa baking powderka, waa kana asigana qaadada yar afkeeda hore. Haddana waxaan intaas isku qasaa marka hore. Kadib biyahaan ku qasaa. Biyaha waxyar waxyar ugu shubaa. Intaasaan isku qasaa. Kadib haddana ku daraa biyaha. Geb aan ku wada siiyey. Intaasaan isku qasaa. Si fiican in loo qasaa loo baahan yahay. Sida mashmashkii oo kale markaa qasaysid burta. Si fiican inaa u garaacdid waaye. Liisho inay noqoto. Nus koob biyaan ku daraa. Siday u noqoto jileec. Diyaar waaye hadda. Caaga kajabka ka dhamaaday ayaan ku shubaa. Waa kana ku soo shubay. Daboolka meesha ku daboolmayna waa ka jaray. Saliid ayaan dabka soo saartay. Zaaid inay u kululaato ma fiicno. Khandac yar waaye, saas le ugu wareejinay. Xabad kale haddana saas le ugu wareejinay. Saas le kusoo wadaa bas. Aaday u fududahay, maasha Allah. Macaankiisana lagama sheekey karaan ku dhahay, maasha Allah. Gaxwo qaraar markaa u karsatid aan ku dhahay waa ka sheekey doontaa, baroobe insha Allah. Waa kaas, dhinac kale u gedinay. Waxaa la rabaa inay noqoto wane qababac iyadoo jileec ah isku soo bixinin, inay adag noqotaa la rabaa markaad soo bixinaysid. Qababac inay noqotaa la rabaa. Sokortii waa ii karsan tahay, waa ogeeday markaan karinayo way qabowday. Markaa sas ugu bixiyo qaandada, isla markii sokorta leen geynaa siday si fiican u dhex gasho. Diyaar waay hadda, sidaa ujeediin adeegay noqotay, maasha Allah. Waa soo wada bixinaa. Sokorta leen ku wada angeynaa. Waa kanaa, sokortii aan ku wada shubaa. Kulli waa wada gaarsiinaa, farkeet yaraan usoo qaadanaa oo ku gedinaa siday sokorta si fiican u wada gaarto. Ilaa halkoo daqiiqa camal aan ku gedinaa insha Allah. Kadibna saxanaan saaraa. Waa idin tusinaa kale insha Allah. Afarta dhinac inay ka gaartaa la rabaa, tartiibkaa uga gediso wana kaa jabin, tartiib asiga dhan waxbaa qababac waay. Farkeetadii xoog saas loogu yeelo waa jabaa. Waa kanaa, kulli waa wada gaarsiiyey. Hadda waa kasoo bixinayaa. Saxanaan soo saaray. Waa kanaa, maasha Allah, quruxdiisa waa ujeediin, macaankiisa yaa ka daran, baroobeeya. Please haddaa channelka cusub tihiin subscribe gareeya, haddaa videogan ka hesheen like gareeya. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin leh fi amaanillaah.